بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu isku dayi doonaa, inagoo Ilaahay jala wacalaa kaalmo weydiisanayna, inaynu wax ka nidhaahno iijaabiyaadka ay leedahay warbaahintu. Iijaabiyaadkuna af Soomaali ahaan waa waxyaabaha togan, waayo wax kastaaba waxay leeyihiin iijaabiyaad iyo salbiyaad, waxyaabo togan iyo waxyaabo taban. Marka qaybta anu aan mawduuca aan isku dayi doono inaan falanqeeyo, aan ka faalloodo, tooshkana aan ku iftiimiyaa waa waxyaabaha togan ee ay warbaahintu leedahay. Sidaad ogtihiin, warbaahintu waxay leedahay qaybo fara badan oo kala duwan ayay leedahay. Haddaba intaynaan qaybaheeda aynaan gelin, bal aynu tacriifinno waxa warbaahintu ay tahay. Iclaamku muxuu yahay? Journalismku muxuu yahay? Dadka warbaahinta ku takhasusay ee casriga nool waxa ay ku qeexaan warbaahintu inay tahay waa qalab iyo aalado iyo wasaa'il lagu gudbinayo warar sax ah, xaqiiqooyin sugan oo been ka hufan kana nabad qabta. Wararkaa sugan ee saxa ah oo lagu saacidayo siduu qofka ama jamaahiirta iyo dadweynuhu ay u hanan lahaayeen una mulkiyi lahaayeen aragtiyo toosan oo ay ka qaataan waxyaabaha hareerahooga ka dhacaya. Waxyaabaha dhacaya ha noqdaan fikrado ama dhacdooyin hareerahooga ka dhacaya. Marka qofka bini aadmigu waa ibnu bay'atihi, waa bay'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay ayuu raadeynayaa, isaguna ku raadeysmayaa. Waxyaabaha raadeynta dhalinaya ama waa afkaaro, caqiidooyin, aragtiyo, ama waa dhacdooyin siyaasadeed iyo dhacdooyin bulsho oo hareerihiisa ka dhacaya. Iclaamiyiintu waxay idhaahdaan ujeeddadayadu waxa ay tahay inaanu dadweynaha aanu u soo gudbinno warar iyo akhbaar sugan oo saxa oo la xidhiidha arrimaha aynu soo tilmaamnay. Sida aawadeed, hadduu kaasi yahay qeexitaanka guud ee warbaahinta ama iclaamka, waxaynu leenahay iclaamka islaamiga ah waa iclaam iyo warbaahin ka indilaaqaysa ujeedooyinka waxyiga iyo risaaladda islaamka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah.
Khayriyada ay ummaddani ay leedahay waxa ay ka kasbanaysaa arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, oo ah inay khayrka isfarayaan, xumaanta ay iska reebayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay aaminsan yihiin. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ayaa isagoo aayaddan fasiraya wuxuu tafsiirkiisa ku sheegay raximah allahu tacaala inuu yidhi hadal uu ka soo naqilay Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo ah: "Man sarahu an yakuuna min hadihi alumma", qofka ay farax gelayso inuu ummadda Ilaahay uu khayriyada u qiray uu ka mid noqdaa, "falyu'addi sharط Allahi fiiha", shuruudda Ilaahay uu u dhigay ha fuliyo. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummadda islaamku haddayna shuruuddaasi aanay fulin, dee ma gudanayaan oo ma heliyaan khayriyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, uu ku asteeyey, uu ku tilmaamay, ummadaha kalena uu kaga soocay. Iclaamka iyo warbaahinta islaamigina waa inay fuliso risaaladaasi islaamiga, waa inay fuliso. Inkastoo ummadda islaamku maanta ay ku jirto xaalad dacfiya oo cadowgeygii uu ka gacan sarreeyo, haddana laakiin taasi uma oggolaanayso inay ka gaabiso gudashada risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha ka saaray. Sidaa aawadeed, iclaamka islaamiga ama warbaahinta islaamiga haddaynu isnaa qeexa, waxa weeyaan waa warbaahin gudbinaysa ujeedooyinka waxyiga macsuumka ah ee Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey, alwaxyi almacsuum wa alqur'aan wasunna. Risaaladii qur'aanka iyo sunnaha ayay warbaahintaasi ayay gudanaysaa. Waxay kaloo ay gudanaysaa in dhacdooyinka nolosha ay u tabiso una sheegto si ku dabran kuna xakamaysan sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam. Waayo, haddii ay warbaahinta islaamku ay ku xidhiidhsanaan weydo inay tabiso sida waafaqsan kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga, marka ay fasirayso, ay qaaxayso waqaa'icda nolosha bini-aadmigii, waxa weyan maaha warbaahin iijaabiya maaha, ee waa inay la falgasho waaqica iyo nolosha ku xeeran muslimiinta, dhacdooyinka taabanaya muslimiinta meel kasta ay joogaan, iyagoo aan loo fiirinayn qabiil, loo fiirinayn midab, loo fiirinayn degaan. Waayo, waxa weeyaan ummadda islaamku meel kastoo adduunka ay ka joogto waa mid, waxaana midaysay caqiidadii diinta ayaa midaysay. Waay, warbaahintu waxaa lagu magacaabaa inay tahay alsulta alraabica fi اdowla, awoodda afraad ee dowlad walba ay leedahay. Inkastoo aanay ahayn suldo rasmiya, awood rasmiya inkastoon ahayn, haddana laakiin dhinaca raadeynta iyo ta'hiirka iyo wajihinta wacyiga jamaahiirta iyo dadweynaha iyo samaynta aragtiyaha dadweynuhu ay ka qabaan siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo dowladda, warbaahintu waxay ka qaadataa qeyb weyn bay ka qaadataa. Iyadaana samaysaa inta badan wacyiga dadweynaha, iyadaa samaysa. Walidaalika ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Cimraan Khan ayaa wuxuu uu sheegay in isaga iyo Mahaatiir Maxamed Malaysia iyo Erdogan Turkiya, saddexdaa madax waa saddex dowladoodoo waaweyn, iskuna dayaya sidaan isleeyahay anugu inay xarigga ka goostaan oo xidhxidhnaanta dad badan oo muslimiin ee dowlado badan oo muslimiina ama islaam sheegtaa ay u xidhxidhan yihiin ra'yiga iyo aragtida reer galbeedku ay ku fasiraan dhacdooyinka iyo axdaasta adduunyada. Haddaba Cimraan Khan Wuxuu cilaamiyey in isaga iyo Mahatiir Maxamed iyo Erdogan ay ku dhex jiraan siday u samayn lahaayeen qanaa ama TV channel loogu talagalay inay la dagaalamaan aragtiyaha lidka ku ah Islaamka iyo Muslimiinta ee lagu magacaabo Islamophobia, oo ah fikrado dadka aan Muslimiinta ahayn cuquushooda lagu beero biqasd, iyadoo loo jeedo in cabsi laga geliyo caqiidada Islaamka, diinta Islaamka, shareecada Islaamka iyo Muslimiintaba. Taasi waxay keenaysaa yani baahida iyo awoodda uu iclaamku u leeyahay. Haddaad doonaysid inaad waxaa tahay astaan ummadeedkaaga, caqiidadaada, dhaqankaaga, risaaladaada aada ummadaha adduunka aada u soo bandhigtid, maantadan aynu nool lahay waxaad u baahantay iclaam baad u baahantay, weliba iclaam qawi ayaad u baahantay. Xasaan ibnu Thaabit radi Allahu tacaala canhu, shaacir alislaam, waad ogtihiin siduu uga qeyb qaatay difaacu nebiga difaacayay sala Allahu calay wasalam, iyo hawshii uu ka galay inuu gabaygiisa iyo aftahanimadiisa iyo suugaantiisa uu ku difaaco nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo diinta uu ku difaaco. Waa masalo aad iyo aad u muhima oo loo baahan yahay taarikh ahaan inaan la ilaabin. Salaxuddiin Al-Ayuubi, hada sultaan alcadiim almujaahid alqaa'id, raximah Allahu tacaala, hawshii uu qabtay iyo guushii Islaamka u soo hooyey waa mid taariikhda Muslimiinta iyo Islaamkaba kaga xusan, baal dahaba kaga xusan. Salaxudiin Ayuub raximah Allahu tacaala Baytulmaqdis ayuu ka xoreeyey in nasaaradii iyo saliibiyiintii ku soo duushay. Laakiin hawshii weyneed ee Salaaxuddiin raximah Allahu tacaala uu ku qumay iyo xorayntii ciidankiisu ay gudaha u galeen Quds, ay ka dhaqeen nijaastii nasaarada, ay masaajidkaana u soo celiyeen inuu noqdo goob Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, shacaa'irtiisana lagu guto, guushiisii military, mu'arikhiintu waxay inoo sheegaan waxyaabaha ka horreeyey ee gogoldhigga u ahaa waxay ahayd ixyaa ruux aljihaad fi lmuslimiin. Muslimiinta nasaaradu ay ka adkaatay, ay gaadhay hadday Yurub bay ka soo duuleen, ay dhulkii Muslimiinta qabsadeen, ay Beyt Almaqdis gacanta ay ku dhigeen, ay dhiig ku daadiyeen makaankaasi daahirka ah. Waxaan xorayntu xoreynayey iyo guushuu gaadhay waxaa ka horreeyey in ruux aljihaad ummadda lagu dhex faafiyey. Xataa mu'arikhiintu waxay sheegaan in manaabirta masaajidada laga akhriyi jiray aayaat aljihaad fi sabiili illah caza wajal iyo fawaaisha jihaadka. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa iclaam wasiilada lagu gudanayo tamaanta ha kala duwanaatee, lagu dhiiri gelinayo muslimiinta, lagu wacgelinayo muslimiinta, lagu fahansiinayo qadiyad weyn oo min qadaaya almuslimiin ka mid ah. Sida aawadeed iclaamku wasaa'ishiisu way kala duwantay. Mar gabay buu ahaa, mar warqado la qor. Berigaanu korinay, aanu ardada ahayn Hargeysa, dabcan waxa weeyaan dowladdii kacaanka oo shuuciga ayaa dalka xukumaysay. Afartaa koonee magaalada Hargeysa waxaa ku yaalay afar santar ama afar goobood oo lagu magacaabi jiray hanuuninta dadweynaha, hanuuninta dadweynaha oo dadka lagu brainwash gareynayo, in caqliga lagaga bedelayo, lagu beerayo ujeedooyinka iyo ahdaafta shuuciyadda iyo hanti wadaagga. Meeshan Khayryada laydhaa habeen kastoo Jumcaha, waan garanayaa, inta lagu xidho samaacada waaweyn ayaa waxaa laga akhriyi jiray heesii kacaanka. Haddana dadkaa iskugu iman jira, la qasbaayo. Waxan waa dhaqan doorin weeyaan, waa fikir doorin weeyaan. Waxa weeyaan waa in dadka lagu wacyigeliyo mashruucii shuuciga hanti wadaagga ahaa ee xilligaasi ay dowladdii kacaanku ay wadatay. Bimacnaa in wax walbo adduunka, fikrad walbo adduunka hana qaaday, waxaa la socday oo la hana qaaday oo taabageliyey wuxuu ahaa iclaam buu ahaa. Qalabka iyo aaladda iclaamkaasi ay risaaladiisa ay ku gudbinaysay min waqtin ilaa waqtin wa min zamanin ilaa zaman way kala duwanayd. Laakiin maanta taynu joogno.
Waxa weeyaan dabcan waxaynu soo marnay idaacaddii baynu soo marnay. Waxaad garanaysaan idaacadda BBC da la yidhaah waa idaacad aada u xun weeyaan. Waa idaacad u adeegtay gumaysiga Ingiriiska. Waa idaacad loo sameeyey in dadka muslimiinta khaas ahaan iyo dadka dunida saddexaad ku nool ee Ingiriisku gumaystay intaba in afafkoogii lagu gudbiyo risaaladda gumaysiga iyo isticmaarka iyo addoonsiga ee Ingiriisku watay. Ilaa maantana tii bay wadaan. BBC du ma gudbiso aragti islaamiya. BBC du ma gudbiso laanta af Soomaaliga wax Soomaalida u dana. BBC da af Soomaaliga ma gudbiso wax ay dani ugu jirto dadka muslimiinta iyo dadka afka doonto ha ku hadasho. Afaf badan oo muslimiin BBC du ku hadashaa oo af Carabigu kow ku yahay. Markaasi waxa weeyaan waxaan xusuustaa sawir maalinta hore in baraha bulshada lasoo dhigay oo waxaan filaya waa 70-adii iyo 80-adii meelahaasi, rikoorkii yaraa oo ay odayaashii Soomaalida shantii barkay soo geli jirtay. Inta miis dee dadku markaa raadiyo ma wada haysan, qof kaliya raadiyogiisii haystay. Markaa miis buu soo duldhigay, dadkiina bar fadhiya, bar kuraasi ku fadhiya, bar taagan, saasaa loogu wareegsan yahay oo dhegtaa loo wada taagaya. BBC dii maanta maxay sheegaysaa? Waxay taasi ku tusaysaa xoogga iyo tamarta wajihinta wacyiga bini'aadmiga ee ay leedahay warbaahintu ay leedahay. Marka idaacaddii baa jirtay, waxaa ku soo biiray TV-gii oo waa warbaahin la iska arkaayo. Waxaa jirtay maalinka maanta ah warbaahinta qoran ee iskugu jirta jaraa'idka yoomiga, kuwa usbuuciga, kuwa shahriga ah ayaa maalinka maanta ah yani in maalintaa ka mid ah. Waxaan xusaanay anigoo dhalinyara ayaa bookshopka Hargeysa ee farsmagaalaha ku ooli jiray, Samater Bookshop baa la odhan jiray. Waxaa la keeni jiray Newsweekta oo jarad caano, magaasiin caano Ingiriisa weeyaan, waa la keeni jiray. Dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa af Ingiriisaga wax ku akhriyi jiray ayaa iibsan jiray, usbuuciyan bay ahayd. Waxaa kaloo la keeni jiray majalat dacwa, Ikhwaan Muslimiinka Masar baa soo saari jiray, yacni afka rasmiga ee Ikhwaan Muslimiinka ayay ahayd. Sidaa aawadeed, alxamdulillah, luqada Carabiga waan iska fiicneen. Waxaan garanayaa maalinta bishii bay mar soo bixi jirtay. Waxaan garanayaa bishu markay soo dhowdahay maalintaas lay maantay soo baxday inaan book Samater Bookshopka hortiisa aan soo taagi jiray. Yacni ta'hiirka ay lahayd iyo ruuxda islaamigay gudbinaysay iyo warinta ay warinaysay akhbaarta caalam alislaami iyo aragtida islaamiga xilligaasi, subxaan Allah. Marka waxaad garanaysaa warbaahintu teeda qoraalka, teeda aragga iyo teeda maqalka intuba raadka ay ku leedahay wajihinta dadka bini aadmiga. Marka yani way badan yihiin wasaa'il iclaam iyo qaabkii iclaamku wuu badan yahay ee maanta wax lagu gudbiyaa. Waa yahay imanka shiicadoo kale, ikhwaani, shiica raafida oo daa'ifo munxarifa oo ahlubidaca oo ahlu sunnaha u cadowa oo dembi weyn ka galay saxaabadii nebiga iyo xaasaskii nebiga salawaatu ullahi nebiga sala Allahu alay slam, iyagana Ilaahay raala ka noqdee. Waxweyn waxay yeesheen shiicadii quwa iqtisaadiya bay yeesheen, economic power, awood dhaqaale ayay yeesheen. Awooddii dhaqaale ee ay yeesheen maxay u saamaxday shiicadii maanta inay furteen qanawaad fadaa'iya oo ku wajahan maxay? Shucuubta ku wajahan, almuslimiin kayr almuslimiin. Waayo waxay awoodda dhaqaale waxay ka timid batroolka Iiraan bay ka timid, batroolkii Ciraaqna iyaga maanta gacanta ku haya. Walidaalika awoodda dhaqaale ay yeesheen iskamay khasaarin sida kuwa ahlu sunnaha sheeganaya ay ugu loofareen, ay ugu ciyaareenay, ay diintii iyo ummaddii waxba ay ugu qaban waayeen. Bal halkay ummadda wax ugu qaban lahaayeen, lacagtii iyo dhaqaalihii muslimiinta waxa weeyaan meelo aan munaasib ahayn ayay geliyaan. Bal waxa weeyaan waxay ku laayaan oy ku dilaan oy ku baabi'iyaan dadka ahlu sunnaha. Marka Iiraan iyo shiicada hogaaminaysaa waxaa dhacday, ayuha alikhwa, inay furteen qanawaadkaasi fadaa'iga. Inta af Carabi ku hadasha bal eega, qanawaad fadaa'iga, kuwa af Kiriska ku hadla, kuwa af Farisiga ku hadla. Walidaalika waxaa loo baahayay in ahlu sunnuhu haddii aynay jirin dowlado saacidiya, wa hadihi alxaqiiqa, soo garan maysin, aghniyaa almuslimiin, dadka hantida leh muslimiinta, dadka ducaadda muslimiintii, inay ku dadaalaan siday u yeelan lahaayeen qanawaad maalinka maanta ah sunniya oo risaaladii islaamka Gudbinaya. Yani waxaa jira qanawaad iska yani mustawaagu aanu aad u weyneen oo ahlu sunnuhu leeyihiin. Waxaan ujeeda qanawaad fadaa'iya, TV channels baan ujeeda, laakiin raadiyey. Waxaan xusuustaa nin Afghaaniya mutacalima, magaaladan deganaa buu muddo badan nala joogay, muddo aad u dheer, ilaa markaanu ardada ahayn. Dagaalada Afghanistan markay bilaabeen ayuu u soo qaxay Maraykanku u soo qaxay, ilaa iminkana magaalada waan kaga mid. Odaygaasi waa nin mutacalima. Waxa weeyaan waxaanu ka dhaadhicin kari weynay Mucaawiye iyo wanaaggiisii radi Allahu canhu iyo fadaa'ishiisii. Muddo badan buu ra'yigaasi ku dhegsanaa. Waa nin saaxiib salaaya, ciyaalku Qur-aanka bada abadan. Sida tooska shiicadu ay Mucaawiye ay u caayayaan uma caayiyo, laakiin radi Allahu tacala canhu Mucaawiye wuxuu ka haystay fikrad taban buu ka haystay. Aniga khaasatan si in badan baan la hadlay, xitaa markuu da' noqday oo weynaaday, waxaan Ilaahay uga beri jiray inaanu saa ku dhiman isagoo laabta wax ugu haya Mucaawiya radi Allahu tacala canhu. Beri dhoweyd ayuunbaa odaygiibaa i yimid isagoo shiicadii nacdalaya, isagoo Mucaawiye ammaanaya, isagoo wanaag ka sheegaya aanad aad la yaabayso. Saan ku yidhi, "Xaaji, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan daawaday qanaa fadaa'iya, TV channel ku baxa afka Farisiga." Marka isagu waa Afghaani Farisiya weeyaan, Tajik weeyaan, afka Farisiga ku baxa. Kolkaa waxaan daawadaa buu yidhi wadaad shiico ahaan jiray oo afka Farisiga iminka TV channel aan marka walba daawado ka soo daayo duruus iyo muxaadarooyin uu ku naqdiyayay shiicada iyo afkaarahooda iyo fikradda ay ka qabaan, maxay ay ka qabaan saxaabada Nabiga sal ly slam, uu Mucaawina radi Allahu tacala canhu ka mid yahay. Maxaa bedelay wadaadkan? Maxaa aakhiradiisii hagaajiyey? Waa iclaam haadifa oo iijaabiya oo sunniya oo risaaladii Islaamku siday ahayd u gudanayo, walilahi alxamd. Waa ta'hiirka uu iclaamku leeyahay. Sheekh Abu Xasan Annadawi, caalimkii kaatibkii Hindiga ahaa, raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa macruufkan aan doonayaan dhalinyaradana aan ku dhiiriyo inaad akhridaan, Maada Khasira Alcaalam biinxitaati Almuslimiin, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, inkastuu beri hore qoray, laakiin xataa fii yowmina hada waxaad moodaysaa sheekhu inuu ka hadlaayo waqaa'icda iyo axdaasta iyo dhacdooyinka caalam islaami maanta ka socda iyo dunida si caamaba. Kitaabkiisaasi wuxuu ku niqaashay qadaa'id badan buu ka hadlay, lakin qadiyad aad ii soo jiidatay waxa weyn mushkilat alwacyi. Wa mushkilat alwacyi cinda almuslimiin waa mushkilad weyn weeyaan. Wacyigelinta iyo siday muslimiintu ay ugu heelan yihiin inay fahmaan waaqicooga iyo axdaasta iyo waxa nolosha ka dhacaya waa mushkilad weyn oo ilaa maanta taagan. Waxaa laga yaaba qof masaajidka ku tukanaya, qof laga yaabo inuu Qur-aankii xafiday, qof laga yaabo inuu yahay ahlu khayr, ahlu salaax, laakiin haddana ka haafil ah waxa caalamka ka dhacaya, oo laga yaabo mararka qaarkood, ikhwaani, in uu la safto cadowgii Ilaahay, inuu ka qayb qaato mashaariic lagu duminayo diinta iyo caqiidada, inuu ka qayb qaato dhiin arrimo aanay dani Islaamka iyo muslimiinta midna aanay ugu jirin. Marka waxa weeyaan in mushkilat alwacyi cinda almuslimiin waa mushkilad laxaad leh oo loo baahan yahay in culimada iyo dadka ducaadiba ay waajahaan, khaasatan dhalinyarta muslimiinta, shabaab almuslim. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad akhrisataan in kitaabkaasi waa kitaab qiimo badan. Waxa qoray caalim min culamaa'i almuslimiin ayaa qoray. Markaas waxa weeyaan masaladaasi aan soo qaadanaya mushkilat alwacyi wa cilaaqatuha biliclaam, mushkiladda wacyiga iyo cilaaqada ay la leedahay iclaamka iyo warbaahinta. Waxaynu maanta aan odhan karaa, ayuha alikhwa, dad badan oo muslimiina ayaa waxa ay ka dhoohan yihiin waaqicooga ayay ka dhoohan yihiin, waxay ka go'an yihiin oona xidhiidh la lahayn mashaakilkooga xaqiiqiga iyo mashaakilkooga jawhariga, cilaaqad lama lahaa. Walidaalika waxaynu odhan karnaa dad badan oo muslimiina maanta buusaladii baa ka luntay. Tacbiirka waad maqashay, soo maha? Buusaladii bimacnaa waxa weeyaan meeshay u jeedeen iyo itijaahay ku socdeen iyo dhinac ay ku wajahnaayeen, waxaad moodaaba dad dardaran baad moodaa. Tusaale fudud baan idiin soo qaadaya. Waxaa laga yaabaa iyadoo Gaza ama Falastiiniyiintii waa walaaladeen weeyaan, Waayo waxa weeyaan inagu ma kala lihin, qabiilna iskuma qaybinno, in midabna iskuma qaybinno, dalna iskuma qaybinno. Wadaniyadan iyo dalkan iyo waxaan oo dhami xuduuddan isticmaarkaa samaystay, wuxuuna samaystay in muslimiinta ku kala qaybiyo. Laakiin almuslimuuna waa ummatun waaxida, waa ummad keliya weeyaan. Ka in Falastiin jooga hadduu dhaawacmo waa inaan damqado weeyaan. Ka jooga, ma garanaysa maxay tahay, in Afrika gunteedu hadduu damqado waa inaan, hadduu dhaawacmo waa inaan damqado weeyaan. Waana mashaakilka wacyiga muslimiinta maanta la xidhiidhsan oo ah in laynagu soo xidhxidhay xuduud juqraafiya oo isticmaarku u sameeyey, gumaysigaa sameeyey. Halkii walaalnimadii islaamka waxaa laynagu bedelay maxay? Walaalnimadii wadannimada. Waxaa laynagu bedelay walaalnimadii qowmiyadda. Waxaa laynagu bedelay walaalnimadii qabiilka. Walaalnimadii islaamku meeday? Waxa weeyaan iclaamka iijaabiga ah ee islaamiga ee maqan aawadeed ayaa waxaynugu habsaday inaynu mafaahiimtii islaamka ee sax ahayd aynu ku bedelanay mafaahiim jaahiliya oon islaamka aan cilaaqad la lahayn. Waay, Yuhuuddii baa garaacaysa maxay tolayin Falastiiniyiintii, dabxa nicaaj, sida adhiga iyo xoolaha loo gowraco ayay u gowracayaan. Caruurtoodii dumarkoogii bay iyagoo guryahoogii masaajidoodii ku jira ayay qanaabil dusha kaga soo daadinayaan. Waxa weeyaan wax owla hadheen ma jiro. Waxay weeyaan muslimiintii reer Falastiin baa dhiig baxaysa, laakiin fi lmuqaabil Carabta iyo muslimiinta hareeraha ka xigtee xitaa xuduudda lalihi waxay daawanayaan ciyaarihii kubadda cagtay daawanayaan, ama waxaa lagu mashquulsan yahay riwaayad iyo masraxiyad, ama nin fanaanoo heesaya ayaa aalaaf mu'alafa oo dhalinyartii muslimiinta rag iyo dumar iskugu jira ayaa maxay tolay daawanaya ninkaa fanaankii hoose heesaya, ama gabadhaa fanaanadii heesaysa, ama waxay ku mashquulsan yihiin tartankaasi kubadda cagtay ku mashquulsan yihiin. Alaa taraa inay mushkiladu meesha ku jirto? Miyaan idila arkayn sida wacyigii muslimiinta loo derderay? Miyaan idila arkayn adigoo nin dhalinyaro muslina sida ay muslimiintu ay ula xidhiidhsneen qadaayaadkoogii dhabta ahaa, qadaayaadkoogii xaqiiqiga ahaa ee lagu mashquuliyey qadaaya taafiha, waxyaabo liita oon raad ku yeelanayn mustaqbalkooga iyo magaranaysa maxay talo inay noqdaan ummad ku qumaysa oo gudanaysa risaaladii Ilaahay una cutanta khayriyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey? Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan doctoorka waqtigiisa qaato dooni maayo. Khasaa'ista uu leeyahay ama ay leedahay warbaahinta iijaabiga, warbaahinta tabani waa maxay? Iijaabiyaadka ay leedahay waa maxay? Iijaabiyaadkaasi ayaynu tirinaynaa. Awalan, warbaahinta islaamku waa inay ka turjunto risaaladda islaamka iyo khayriyada Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan siiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa inay ka turjunto. Warbaahinta aan ka tarjumayn khayriyadaasi Ilaahay ku tilmaamay ummaddan, shuruuddeedana uu dhigay, isla markaasi aan gudanayn risaaladii islaamku, warbaahintaasi warbaahin islaamiya maaha. Wixii doonaha lagu sheego, waxay ku hadli kartaa magac qabiil, waxay ku hadli kartaa magac gobol, waxay ku hadli kartaa magac dowlad yar iyo dowlad weyn, waxay doonto ahaatee. Waxa weyn haddii aanay labada arrimood aanay gudanayn, maaha warbaahin iijaabiya marka laga fiiriyo dhinaca islaamka iyo islaamnimada. Taas waa mid, waana arrinta ugu weyn weeyaan. Risaaladda islaamkana maxaa asaas u ah, ayuha alikhwa? Waxa uu asaas ah altawxiid. Rasuul kasta oo Ilaahay soo dirayna wuxuu ku baaqay waxa weeyaan walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kasta oo Ilaahay soo diray oo Nebi Maxamed sal Allah alay slam uu ka mid yahay, inaguna aan atbaacdiisii nahay, waxaan risaaladahooga waxa asaas u ahaa qadiyat tawxiid. Warbaahintu marka ay ka faaruqan tahay, warbaahintu marka ay ka maran tahay tawxiidka, inay dadka ugu yeedho, inay caqiidada saxa ay quluubta ay ku beerto, waxa weeyaan ma aha warbaahin iijaabiya marka dhinaca laga eego islaamka laga eego. Tilmaanta labaad waxa weeyaan waa inay warbaahintu ay ku tilmaanaato maxay? Waa inay ku tilmaanaanto, baaraka Allah fiikum, run sheeg, run sheeg.
Oonay ku tilmaanaan been sheeg. Ha, waxa ku kalifaya inay beenta sheegto waxay doonto ahaato, laakiin waa inay warbaahintu noqoto mid ku astaysan maxay? Run sheeg. Haddii imanka aad raadiyo furato oo raadiyogaasi laga dareemay inaad been sheegayso, ama TV channel aad furato oo kolba laguu soo qabto warar beena, waxa weeyaan maxaad waayeysaa? Trustkii iyo hiqadii iyo kalsoonidii ay dadku kugu lahayn ayaad mooda ayaad waayeysaa. Markaa qof dee dib dambayse raadiyahaagii iyo TV channelkaagii u furanaya ma jiro. Marka waan ku warbaahinta iijaabigii waa inay noqoto mid run sheegaysa. Waay. Ta labaad oo aanay dee xaqaa'iqda bedelin waa muhim. Fabrication waa inaanay sameyn, akhbaar mawduuca oo beena aanay ummadda u soo gudbin. Waa taa wey. Ta labaad waa inaanay u khuduucin waaqica taban ee goobta iyo meesha ay warka ka tabinayso ka jira. Oo hadduu waaqic yahay waaqic faasida, waa inaanay maalinkaa maanta aanay dabadhilif u noqon waaqica faasidka. Waay, xumaantaasi waa inaanay dabadhilif aanay u noqon, laakiin waa inay noqoto warbaahintii iijaabigaheed ee togneed warbaahin u taagan mar walba inay khilaafto waaqica salbiga ama waaqica taban ee xilligaasi taagan. Waa inay ka fogaato inay dabadhilif u noqoto dowladaha. Warbaahintu waa inay noqoto xor noqoto, oonay dowladuhu aanay ku shaqaysan, oonay warkooga tabin. Soo garan maysid? Marka warbaahintu waa inaanay dowladda u hiilin oonay shacbiga ka hiilin. Dowladdu waa inay andimo faasida aanay u hiilin oonay ka hiilin sharcigii iyo diintii iyo cadaaladdii aanay ka hiilin. Marka waxa weyaan warbaahinta ay dadku ku kalsoonaan karaan waa warbaahin aan sultad u hiilinayn. Sultadaasi tu dowladeed ha noqoto, ha noqoto tu qabiil ha noqoto, ha noqoto tu xisbi ha noqoto. Laakiin warbaahin aan arkaayo de waxa weyaan, akhi, laa tadxak calaa cuquulina. Dameere dhaar raacdi ma noqonino. Ee waxa weeyaan xaqaa'iqda aad soo tabinayso iyo wararka aad doonayso inaad dadweynaha iyo jabaahiirta warbaahinta inay ku qanciso waa inayna noqon warbaahin si badrheera oo dulmi ku jiro ugu hiilinaysa awood dowladeed, awood qabiilo, awood xisbi, waxay doona ahaado. Hadday tubta ay warbaahintu raacdana, waxay noqonaysaa warbaahin ay dadweynuhu soo tufaan oon macno yeelan oo warkeeguna uu dhulka u dhaco oon la qiimayn. Taas waa mid. Waxa weeyaan warbaahinta iijaabigii waa inay ka fogaato inay xumaanta iyo shahawaadka aanay maalinkaa maanta ah in ka shaqayn. Warbaahinta caalamka badankeeduna taasay u badan tahay. Warbaahinta caalamku maanta taasi ay u badan tahay. Warbaahinta iijaabiga ee islaamigii waxay dhisaysaa akhlaaqda, waxay taabagelinaysaa xishmada iyo xishoodka, waxay asturaysaa cawraadka dumarka muslimiinta ayay asturaysaa. Laakiin haddii ay warbaahintu taasi cagsigeega ama lidkeega ay noqoto, ay tahay warbaahin ku mamanuun inay cawraadka dumarka muslimiinta dibadda ay soo dhigaan, inay akhlaaq darrada ka shaqeeyaan, inay ka dilaalaan fuxshiga iyo xishood darridu, waxaan warbaahintaasi maaha warbaahin iijaabiya maaha, ee waa in laga fogaado. Ugu dambaynna, warbaahinta iijaabigii waa inay oo leenahay waa warbaahinta islaamiga, waa inay la socoto isbedelada ku yimaada warbaahinta, weliba dhinaca teknolojiyada ku yimaada. Waayo adduunku maanta wuu isbedelayaa. Akhi, ay waaqic baad ku nooshay, adduunyadaad joogtaa waa xalkee? Se garan maysin. Waxa weeyaan culimada iyo ducaadda iyo ahlu khayrka iyo dadka sulaxada ah iyo dadka ahlu diinka ah, dadka khayrka ummadda la doonaya, waxa weeyaan maanta macrakada runta iclaamigii, macrakada fikriga ah, macrakada caqaa'idiga ee dhabti maanta waxay ka socotaa waa baraha bulshada ka socotaa. Adiguna Haddaad tahay daaci, haddaad sheekh tahay, haddaad nin saalixa tahay, haddaad tahay nin ummadda khayr la doonaya, haddaad ustaad fi ljaamica tahay, wax lagaaga baahan yahay inaad baraha bulshada aad ka dhex muuqato. Waayo waxa weeyaan dhalinyartii muslimiintu waxa maalinka maanta ay doonayaan cid uga jawaabto su'aalo fara badan oo waaqicooga la xidhiidha. Marka ikhwaani, waxa weeyaan noqdada ugu dambaysa tilmaamay waxay ahayd in iclaamka islaamiga ee iijaabigu waa inuu develop gareeyo oo uu tatwiiriyo wasaa'ishii. Nacam, darsigan imka aynu bayn alcishaa aynu akhriyaynaa waa wanaagsanyey, waa tii aanu ku soo hanuunay. Dee Cumar baaba ka mid ahay iyo asxaabtaydii, soo garan maysin, waataan ku soo caaramaalnay ee waxnu lagu baray bayn almaqrib walcishaa, sax soo maaha? Laakiin ayuha alikhwa, waqti waqtigii maaha. Sheekh Cumar ma isteetanadii joognaa? Lama joogo isteetanadii, toddobaanadii lama joogo, adduunyadu way isbedeshay, soo garan maysin. Marka waxa weyan waa inaynu gallo baraha bulshada, culimmadu ay galaan, iclaamka islaamiguna uu la jaan qaado isbedelada badan ee maanta adduunka ka socda. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.